U ogolow dadka kale inay wax kuu dooraan. Mar walba ma ahaan kartid qof wax walba control ka hayo, ma ahaan kartid qof wax walbo keligiis samaysto, ma ahaan kartid, sababtoo ma yeelanaysid saaxiibo, ma yeelanaysid asxaab, ma yeelanaysid dad oo nolosha aad la wadaagto ma yeelanaysid haddaa tahay qof mar walbo jecel wax walba inuu keligiis doorto, control ka haayo. Ma noqon kartid. Waana waxyaalaha yaryar inaa ogolaan kartid in lagu soo dooro dhar, in lagu dhaho kana wanaagsan, in haddii la dhaho meeshaan la rabaa in la aado, inaada ku noqonin dadka caqabad iyo wax kasoo hor istaaga wax walbo. Badanaana waxaa waaye waaba dhaqan caado annaga aan samaysanay Soomaali haddaan nahay in aan ka raadino qaladaad qof kale wax fikirkiisa, oo haddii wax yar qof uu sheega dhaho kan hala sameeyo, in 10 qof oo kale ay keenaan fikir kale oo ka duwan, ayagoo ka cararayaan in kontaroolka laga qaado. Ma ahan haddaa u ogolaatid qof kale fikirkiisa iyo waxyaaluhu talooyinku soo jeediyay in lagu dhaqaaqo, ma ahan in adiga kontaroolka lagaa qaaday, ee waxaa waaye in aa qiimaysay qof kale fikirkiisa. Marka iska ilaali dhaqanka eh nafsadaada inaa u danaysatid, aa self centered noqotid, sababtoo ah adduunyada keligaa kuma noolid, keligaa kuguma saabsano. Waxaa jiraan dad kaloo fara badan. U arag iyagana inay muhiim yihiin, inay iyagana fikirkooda, ra'yigooda inay muhiim tahay, inaana u ogolaatin wax kuu dooqaan, sababtoo ah waxaa tusaysaa dadkaas inay yihiin qeyb ka mid ah noloshaada. Midda kale waxaa waaye waxay la mid tahay tii hore, markii aad la sheekeysanaysid asxaabtaada iyo dadka nolosha aad la wadaagtid, inaa weydiisid ayaga naftooda, inaa su-aalo ka weydiisid. Ha ka dhexgelin markay ka hadlayaan nafsadoodana, ha ka dhexgelin, ha dhihin aniga xataa. Waa wax aada u foolxun inaad dhahdid qofka aniga xataa saan iyo saan iyo saan iyo saan ahayd. Waa caadi inaad la qeybsan kartid hadday tahay fikir wanaagsan, laakiin marmarka qaar waxay u sawir u noqonaysaa in aa mar walbo ka fikiraysid taada. Mana ahan adiga, ma ahan. Hadduu waxyaalaha qaar oo dhibka aada u fara badan, dhibka badan waxay tahay qofaa wuxuu u imaanaya qofka kale, wuxuu rabaa in uu u sheego dhib ku dhacay. In qofka dhibkiisa aad dhahdid wax macno ma laha, bismillah, waxaas iska dhaaf, waa waxyaalaha qaladka ah aada u weyn. Ha ku dhihin qof kuula imaaday dhib ama inuu kaaga sheekeeyo dhibkiisa, ha uga dhigin dhibka uu kuu sheegaya inuu yahay dhib yariise. Ha dhihin waa iska wax badana waa iska waaleysaa, wax yar waay waxaan. Waad way jirtaa si aa ugula talin kartid, aa ugu dhihi kartid waa jiraan waxyaalo dhibabkaa waaweynaa jiraan, dhibkaan aa sheegid dhibka waaweynaa jiraan, kuwaas fiiri, waa dhihi kartaa. Laakiin inaad ka dhigtid qofkii dhibkii uu kuula imaaday iyo wixii uu rabay inuu kula qaybsado, inaad ka dhigtid wax macno lahayn, waxay tahay calaamad u ah qof neceb danaha dadka kale ama qiimo u yeelin. Marka u ogolo inay naftooda ka hadlaan. Midda kale, weydii qofka kale. Waxaa lagaa rabaa inaa weydiin kartid, dhihi kartid nafsadaada iiga sheekay, maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay. Waxaa waaye calaamad aada u weyn oo ah muhiimad inaad tusiisid. Waxaa dhib ah iyo murugo ah in laba qof oo isguursatay intaasoo sano isqabaan aynan iska garanaynin nafsadooda waxyaalaha yaryar. In qofka dumarka ama qofka ragga ee uu garan waayo xaaskiisa, ama dumarka ay garan weyso ninkeeda waxyaalaha yaryar uu jecel yahay, waxyaaluhu neceb yahay inay garan weyso, sababtoo ah qiimo liskuma yeelayo. Gurigaasna waxaa ka dhacay waxay tahay waa rafaad, murun iyo dab iyo dhib taagan mar walbo. Marka barashada qof kale aa baranaysid waxaa waaye tilaabo aada u weyn oo kaa yareynayso nafsadaada inaa mar walba taadoo kaliya ka fikirtid. Waxay kaa dhigaysaa qof furfuran, qof qalbigiisa furan yahay, qof jecel inuu dadka kale ogaado.